Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Maxaa dhahday?
Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Dagaal maba gelin.
Okay, waaya. Waxaa ii sheegtaa, maxaa caawa dalbanaysaa? Maxaa rabtaa caawa? Maxaa u baahanta?
Caawa waxaan rabaa niyo Daahirow in la ii soo dhaweeyo, nolosha haddaan ku jiro nolol fiican in la ii siiyaan rabaa.
Okay, maxaa u baahanta exactly?
Caawinaan dhinac kasta oo baahanahay.
Okay, maxay targetkaaga muxuu yahay? Maxaa u baahnaa lahayd? Waxaasaan u baahan. Qofka qorshe waa inuu leeyahay, mogta target waa inuu leeyahay. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Maxaa u baahanta?
Waxaan ka codsanayaa horta dowladda si fiican ay soo dhaweysay, waa ii guurisay. Inta kalena Soomaali hadday tihiin inay ii dhamaystirtaan rabaa.
Inta kale maxay noqonaya, sheeg.
Inta kale oo noloshay guud ahaan ka dhiman.
Maya, waxaa la rabaa inaa qorshe leedahay, soo maa? Inaa qorshe leedaha la rabaa.
Maxaan hadda waxaa rabaa macnaha Soomaalida inaan ka dhex noqdo oo macnaha iska dhex jiro, shaqaysado ama wixii aan noqdo.
Maya, inaan dibadda kuu soo qaadno maahane. Fiiri, horta ha ka rajo qabin inaad ku shaqaysato Xamar gudihiisa oo dukaan aad furato. Nimanka ayagaa qofkii la soo shaqeeyey jaanis way raadiyaan. Inta ay dowladda raadiyaan madaxdooda iyo askartooda ka badan ay raadiyaan.
Aad iyo aad waa ogahay.
Okay, marka inaan wax ku tarno waan rabaa, inaan is aaminno waan rabaa. See isku aaminaynaa? Inaan lacag ku siinaan rabnaa. Haddaan lacag kaasha ku siino kale, see isku aamini karnaa? Ay fahamsiin.
Qof walba ishiis waa moogtahay, wixii laga arka laga dareemaya laga aaminaya.
Ya.
Qof walba ishiis waaye, wixii oo macnaha qaabkiisa haddii la fiirsho oo qof la aamini karo hadduu yahay waa la Aamina, haddii oo qaabkiisna si kale yahay ma lama aamini karo moogtahay.
Okay, shaashadda noo garaaca, 1 milyan noo gaarsiiya dadka hoos joogo. Shaashadda 1 milyan kurida saan commentiga u furno. Shaashadda 1 milyan kurida garaaca, tag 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 tag. Meesha commentigiina soo u bedelmo, membershipkana taabsada, meesha loofka taabsada caddaanka ah, taab taab taabta, 2000 gaarsiiya loofka. Lacag idinkuma ahe, soco shaashadda. Okay, lacag qiyaastii meeqa u baanta?
Ma aniga?
Ah.
Ani wixii la ii siiyo waa ku qanacsanaya, waxa baadan.
Waayo, qorshaa lagaga baahan inaad qorshe soo yeelato. Dibadda in lagu dhoofiyo oo dibadda aad soo aaddo iyo inaad dalka joogto, tee ku qanacsantaha?
Inaan joogaa ku qanacsan.
Dalka inaad joogta harta adiga?
Aad iyo aad.
Okay, waay. Wax aan lacag ahayn oo dalbanaysa ma jiraan, sida in guri alaab laguu dhigo fiican?
Hadda wax kale aan dalbanayo ma laha. Si fiican haddii nabadgelyo la siiyo dowladda xaggeeda, si fiican lagu soo dhaweeyo, ma wax kale ma rabo.
Waayo, dadweynaha bool u dhigi doonaa, boolkaas ayaan qiimayn doonaa. Okay, waayahay. Magacaaga saddex muxuu ahay tiri?
Abshir Aadan Maxamed waay.
Abshir Aadan Maxamed, soo maaha?
Ah.
Okay, qosolka Abshir Aadan Maxamed wuxuu istaahilaa, maadaama nin isagoo nimanka Shabaab ka tirsan xaaskiisa u soo baxsaday uu yahay oo yidhi xaaskayga intaad xir lahayd aniga hal lee xiro. Waa nin geesiya, wuxuu mudan yahay inaan lacag siino. Waa qosolka. Maya, si kale aan u xalinno oon dibadda usoo dhoofinno ama lacag aan kaash ahayn hala siiyana, waa ooyinta. Dadka aan fiirino dareenkooda. Qosolka kaash ha la siiyo, maya aan si kale u xalinana, waxaa weeye waa ooyinta.
Daahirow, Yaasiin soo qabo, qoraallu ma igu daliye.
Haye. Yaasiino, soo dir ubax. Ah.
Assalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin.
Calaykum Yaasiin, soo dhow.
Waa same same waay. Dadku tire tire isla egay waxay ku codaynayaan ha la siiyo lacag iyo yaan la siin. Waxba isma dheera taas. 1800 oo meela iyo 1750 meela. Waay. Shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida. Waayahay, waxaan kasoo bilaabayaa Soosay. Maxay kula tahay wiilka inaan ka yeelno? Sheekooyinka noo dambeeyaano, maxaan wiilka ka yeelnaa?
Nin an waxaan qabi lahaa labada dhinac in loo sameeyo, amnina intuu joogana la siiyo.
Amni way sii dowladdaas siisa amni.
Ani waxaan dhihi lahaa wadankaa laga soo kaxeey ninkaa, mar walba way dilayaan hadday jaanis ku helaan.
Haye.
Wuxuu codsadana hala siiyo, wiil Soomaaliyeed waaye, bilaadan aan nahay, qaladka wuu naga dhacay, qaladna wuu ka dhacay.
Okay, hay Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Thank you Daahir Cali Soo inaad soo qabatay walaalaha dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Thank you Abti Liibaan inaa ii hadashay. Cabaar baan hoos idinka dhegeysanayo, inanka waan fahmay. Aniga waxay ila tahay horta waa sax way, waa lagama horaan. Inanka bal adiga in muddo ah in banaanka lagu haayo, intay hadda xasuustaan oo arrintu carcar tahay, waxaa laga yaabaa inay wax u geystaan. Sax waaye, dhalinyaro waaye, xaas buu leeyahay. Dee ninkuna markuusan gacanta ka hadlaynin xoogaa dhibaata ay leedahay. Bisaarad qofkii soo marayo yaqaano daahiro, nin xaasa oo waxba gacanta ku hayn, iyadana waa wareerkeeda waaye. Laakiin waxa dadka ay u qabanayaan waxaan ku dhihi lahaa qaybna sii hadda ha isticmaalo, qaybna u hay, oo wixii dhan intaa wada siiso. Dee dhalinyaro waaye, maaragtay, aysan ka wada dhammaanin. Marka maamulkeedaasna adiga qaado insha Allah, saasay ila tahay.
Waayahay, Beelmaafi, haye.
Haa, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Wiilkan horta wiil yar buu u egyahay, wiil yar buu u egyahay. Waxaan aaminsanahay dowladda iyo lacagta ina la siiyo oo meel la dejiyo, dowladda iyo kor laga ogaado dhaqdhaqaaqiisa, safetygiisa, inaynan dadkaas kusoo laabanin. Isagii naagtiisana lasoo dhaweeyo oo guri loo dejiyo oo nolol cusub siduu sheegaya loo suubiyo, kas wiil yar buu u egyahay.
Waayahay, Ubax Guri, haye. Ubax Guri haddaysa joogin hoos u dejiye.
Waa joogaa Daahiro, waa joogaa muudkaan.
Haye, soco, jawaab.
Arrinka wiilkan oo xeeheto walaa horta si fiican u hadlay. Cunug meesha aragta ka imaado waaye. Waxaan dhihi lahaa maxkamadda taageero weyn inay siiso caawo.
Waay, Abtiliibaan, haye.
Niyahow, aniga wiil Soomaaliyeed oo waxaan ahay comediana, afaarahan waa waxaa leen waa no comment.
Okay, Shakira, haye.
Aad baa idiin salaamay horta dhammaantiin. Rag yaryaraysi ma leh. Wiilkan caqligii uu ku yimiday isagoo jooga ee dadkii xumaa dhexdooda uu xaaskiisa intuu yimid soo dhiibay, uu yidhi aniga ayaa maanta maaragtay kurka dhiganaya xaaskayga hala siiday. Waa nin rageed weeye, waa lejan. Ninkan hala garab qabto. Naftana Ilaahay baa haya oo gunta. Markay qofku uu dhimanayana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan. Qofna qof ma dili karo. Hala gacan qabto, wuxuu ku shaqaysta hala siiyo, xaaskiisa iyo jacaylkiisuna ha isku waaraan.
Okay, Faaduma, haye.
Daahiro, ani waxaan dhihi lahaa wiilkan more baaritaan ha lagu sameeyo, waqtina maaragta si inta wax loo qaban lahaa horta at least soo baar marka hore, ma fahamti? Si fiican loo soo baaro kadib le maaragtay arrinta ha.
Waay, saddex arrimood oo kala saaraya. Kow, horta ani waxaan kuu soo jeedinayaa gabadha adiga aa qabto lacag 10,000 aan siinaynaa say ugu shaqaysata iyada. Adigana waxbarashaan kuu diraynaa oo dibadda ah, ma fahamta?
Haa, waa fahmay.
Kambaalaan ku geynaynaa, meel oo boarding ood wax ka barato yaan ku geynaynaa. Gabadhana $10,000 yaan siinaynaa, ma fahamti? Caawan hadda waa ku soo dhaweynaynaa.
Maadaama adiga waa lagaa cabsinayaa, marka lacag cid gacan kugu shubi karto ma jirto. Taas weeye. Laakiin gabadhaada caadi waay, gabadha qof dumar wey, iska innocent ah, iyada ha shaqaysato, ma fahamta?
Sax waay.
Adiga waxbarashan ku dirnay. Marka hay'adda NISA ayaan hadda wacayaa qof contact personka ku ah. Qofaa lagu xiriir soo maa adiga contact ku ah?
Aad iyo aad, haa.
Qofkaasaan aniga calaaqad la samaynaya, ma fahamta? Waa taqaana afgarashada.
Aad iyo aad, haa, waa garana.
Qofkaasaan kuusoo dhex maraya, qofkaasaan calaaqad la samaynaya, qofkaasaan waxaan leeyahay baasaboorkiisii wixiisa hala diyaariyo.
Sax.
Ma fahamte? Marka waxaan kaa rajaynaya markaad dalka Uganda tagto inaad safe ku joogto oon maskaxda lagaa qaldan, nimanka ayaga inta kusoo wacaan aysan ku daba joogin oo waxaasa ka weynaato. Haddii aan ku aragnin wax baranayo oo fiican, dee kadib qorshe karda lagu samayn doonaa. Saasay ina tahay. Caawana waa lagu soo dhaweynayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa ninka dhallinyarada ah inay soo dhoweeyaan oo ay diyaaradda iyo libaax libaaxa iyo loofloofka ay la dhacaan oo la soo dhoweeyo, oo dhalinyarada kalete asaga gruubkiisa ah ee ku jira shabaabkuna ay gartaan in dad caadi ay yihiin oo la macaamilayno, oo looga baahan yahay inay dowladda la shaqeeyaan, oo looga baahan yahay amniga dadkooda ay ka shaqeeyaan, oo looga baahan yahay inay ka soo laabtaan meelaha qaldan ay joogaan. Ee qof nin calool weyn oo dhergan oo qaa'ina oon diin wax ka aqoon inuu ku dhaho isagoo isqarxi maayo, adi isqarxi iyo ku dhimo dagaal, dan kuma jirto. Waxay dan ku jirtaa in sida ninkaasi odagaa uu garto kale ay dhalinyadu gartaan oo dalka aan nabadaysanno ood soo wada laabataan. Qof walaalkaa dana ku geli maysid. Sidaa darteed ninka aan soo dhaweyno. Qorshahaasna aniga adaa contact ka yeelanayno. Hadda waxaan lahan doonaa intaa live ku jirto waa helayaa qofka ku ah contact personka, qofkaasaa aan processkaaga bilaabayo. Gabadhaadana shaqa abuura u samaynaynaa, simple.
Daahira, wax yar ma ku darsan karaa?
Ha.
Abo, waxaan ku tali lahay maxkamadda inaysan wiilka iyo gabadha kala reebin. Hadduu Kambaalo aadaan, xaaskiisa ay la socoto, maadaama uuba dhul dheer uga yimaada. Hadduu kelinimo ku noolaanayo, dee Al-Shabaabka ula joogi lahaa, maadaama xaaskiisa uu yimid.
Laakiin in wax soo bartaan rabnaa.
Ha raacda xaaskiisana, ha u deganaata magaaladaas.
Kawala sayta arrintaas.
Aa, Ubax, waa ku raacsanahay taasani.
Haye, say kula tahay? Asaga ha sheego.
Caadi, taasaa ila fiican aniga.
Haa, bas, okay, waa isku daraya taas. Okay, waa taas, wax dhib laguma qabo. Laakiin adiga meel oo waxbarasha lagugu xaraynaa moogtaa, laakiin waa u imaan kartaa.
Sax.
Ya iyadoo guri caadi ku dega waa u imaan kartaa, waxaa ka shaqaysato meelaheeda.
Daahirow, hal su-aalaa qabaa adiga.
Haye.
Maxaa la dhahaa, hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo waxa iyo ma kasoo dhammaaday wiilka oo nin xora miya oo mise weli baaritaan iyo waxbaa u socdo? Taasaanan fahamsanayn.
Asaa ku sheegayo.
Maya, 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 ma kasoo dhamaan taas.
Ha, marka Maya, hadda waxba ma loo qaban kara marka dowladda haysata weli oo meel ku haysa oo baaritaankeedii.
Ka dhamaan miyaa weli? Haddaa ka dhammaanay dee waa that's why hadda contact personkaaga aan ula hadlaayo. Marka contact personkaaga sii doon informationkan hadda inaan kuu weydiiyo ma rabin. Inaan arrimaha qaar kaala hadlo ma rabo, laakiin aniga waxaan ku rajaynayaa guul. Haddii oo ay ku fasaxaan ayaga, gabadha lacagaan kuu siinayaa, adigana waxbarashaan ku geynayaa, weliba dowladan gacanta kuu gelinayaa oo amnigaaga sugaysa oo si fiicana u noolaane adiga iyo xaaskaagaba.
Absolutely.
Waa kuma.
Ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, aniga waxaan rabaa inaad nin raga noqoto oo noloshiisa ka fikir. Waxaan kuwaan kale wax ma hayaan, kuwaan waa tuug, kuwaan qof ma hayaan, meel kaymaha baadiyi isaga jiraan, dhiigga muslimkay daadiyaan, wax ma hayaan. Caalamkoo dhan waa laga nacay, Soomaali dhan waa nacday. Ha, idinka Digil Miriflaha ay soo dhex galaan moogta, ay been u sheegaan. Soomaaliga ciidanka iyaga u badan.
Ha ha.
Yaa Xudur oo dhan aawo hadama wuxuu joogay way wateen, waxay ka faa'iidaystaan ciyaalka yararka ay kusoo hoos koray. Adiga markay qabsanayay bay Bakool joogeen, meeqa sana jir ah? Soo cunug yar ma ahayn?
Ha, 18 aan jirin markaas.
Ha, wax aa qabataa weyse iska raaca soo maa, wax aa qabataa weyse.
Ha ha.
Ha, baagamudaa geysay.
Taas waa markaas.
Muqaad, haye, haye, socda, haye, socda, haye, socda. 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000 oo koonis ama bixina wiilka.
100,000 oo coins, 100,000 oo coins aan ama bixinno. 100,000 oo coins aan bixinno oo ah gabadha uu u turay abaalmarin, gabadha uu u turo waayo. Hala socdo ayaa raacsinaya.
Waryaan la daawanin, wiilka wax u qabta. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay wiilkan xitaa hadduu qoladaas raacay, waxaan aaminsanahay niyow ninkan nin damiir leh waaye.
Maya wallahi nin damiirna waa ninka naagtiisa soo baxaya.
Nin damiir leh waaye ee dadnimadii.
War ilmaha iniyo ceeb male, ilmaha maskaxda laga qaldamaane. Aniga xitaa hadda fikir waxaan wadaa dowladda aan kor talinayo, ciyaalka la qabto xitaa aan la toogan, sababta waxa maalin kasta aan qashta ku hayno la hayno waa ilmahayno, soo ma?
Yaa la xukumaa wixii la qabtaba haddii la laayo dadka dadka dowladda u baahan.
Ismada xitaa wallahi ani waxaan qabaa hadda inaan fikir kala keenno oo dhaqan celin ah oon qofka la dilayn.
Daahir, akoonka asaga ma lahayaa?
Mala miya? Akoonka adiga miya?
Shuuta Shuuta meesha laga bedelo.
Akoonka ma lid miya?
Ya.
Akoonka ma lid miya?
Ha ha.
Akoonka adi ma lid miya?
Maya, saaxiibkay iska.
Ma kuu soo bixin karaa lacag haddii lagu diro?
Ha ha.
Ya.
Aad iyo aad waa soo bixin karaa.
Okay.
Marka maxaa la yidhahdaa, walaahi ninkan nin rageed waaye, weli damiirkiisa ma dhimanin. Isagoo Al-Shabaab la socdo, ood ogtihiin Al-Shabaab waxay qabanayso, ayuu haddana u naxariistay xaaskiisa oo uu uga soo baxay meeshii aad ogeydeen si uu iyada u badbaadiyo. Marka weli damiirkiisii ma dhimanin. Maybe dan iyo daruuf baa u geysay kolley. Dowladda iyo dadka waxaas ku shaqa leh unbaa annaga nooga fiican, laakiin still waxaan aaminsanahay ninkan haddii hadda lagu dadaalo inuu dalka iyo dadkaba wax tari karo. Runtii isaguna caqligiisa uu koro oo uu fahmo waxa uu la dagaalamayo inay dadkiisi yihiin waxa uu
Wiilka waxaa weydiisaa lacagta hore muu lacagta la soo baxa ku dhac akoonka mise ma aaminsan tahay?
Dadkii wax ma u dirayaanba.
Waa dirwayaan, 10,000 ay kula dhow yihiin hadda coinska.
Ha, ninkan si xayidnimo aan fasaxno.
Dadka Daahir, dadka waxay wax u diri lahaayeen waa baqooyin dee. Waxaana idinka hadda waxaa ku saboorgaraynaysin, wallahi waxaan waa cabsi cabsi, ana caloosha dhan ay xanuunayso wallahi.
Coin addresskaaga baa laguma arkayo coin address
Musqushaa ku jiraa
Aniga waxaan qabaa, Daahiro, nambarada ku aruuri, nambarkiisa ugu dir waxyar joojinayo shaxshaaxa.
Cuudu billahi.
Aniga anaa lacagta siinayo, as a personal u siinaya haddii dowladda ay fasaxdo waay. 8 daqiiqo haddii si fiican lagu dhiirigeli waayo waa ku fasaxaya. Anaa contact personkaaga la hadlayo. Hal meel shaashada kurida.
Nambarka ma usoo qaataa, Daahiro?
Maya, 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 soo jooji, soo adiga fudaydka jooji.
Aa maya de, wiilka wiil yaroo dhalinyaraa oo xaaslaa weeye, wax yaroo shaxshaaxiisi iyo wixiisi waxaa waaye u aruuriya cash.
Reer comment anay bay igu yaaceen, maxaa qaldan bisinke? Maxaa idinka sameeyaan? Just saying, hala soo baaro qofka, baa been maaha mugti. That's okay. Waxaa waa cabsi cabsi waaye.
Waqtigii ilmahan ku jirna, carruurta guriga noo joogta, maanta dhan ma hadli karna, ilmihi qaylinaayo, wiilka wax u diran oo guys, no dadka kale u hadla. 100 coins waxba ma ahane, saddex libaax iyo laba diyaar is nothing, ama diyaarad iyo qulux qulux. Horta team qulux qulux sii bilaaba, idinka sii wada.
Ma haysaa xogta qoys oo Xamar iska duuba filmo? Ma haysaa filmo iska duuba nin naag qabo oo filmo isla daba galay?
Ashhadu an laa ilaaha illa. Horta Daahiro, adiga nin naagis qabo waa baroon tahay, waxba maba ahane oo isduubee gogashiyaa laga shakisanaa iyo nimankii carruurtiyaaba waalidkoodii duubaya, xataa ilmihii la dhashay.
Maxaa kaa qaldanaaday?
6 daqiiqa u harta ninka odaga, 6 daqiiqa u harta cidda taageeraysa lix daqiiqo.
Gabar hooyadeeda duubaysa ilmihii la dhasha ka waran lacag.
6 minute. 6 daqiiqo. Dowladda kuma cafin miya? Maxkamadda kuma cafin miya?
Maxkamadda.
Warqad cafis laguma siin miya in lagu cafiyey?
Haa, hadda meeshaas waa kasoo cafisan.
Yah.
Meeshaas waa ka cafisanahay.
Haye, xaggee yaa hay'adda kuu dhegan miya?
Maya, hadda adi iska caadi le waaye, waa fasahanaya.
Ah. Dadka waa kaa wada baqay, wax kuu soo diraa male. Waa u jeedaa Soomaali laga wada baqay.
Aa, arkay.
Dadka dhan hadday ku arkaan qarax qaraxa u sawiran. Dadka cabsi cabsi, maxkamadda maanta cabsi cabsiga ka dhigtay. Maxkamadda waxaa ka doontay gaara kugu dhici weysay. Dadka waa kaa wada baqaya.
Yaa la cabsanin, soo dhawaadaniyo.
Ha, dadkii waxay aaminsan yihiin wixii inaa weli aaminsanta, ma fahmi?
Maya, waxaas mar horaa laga baxay. Caadi aniga dad soo nin Soomaali ah oo aday dowladda ka tirsanaanahay.
Waa wiil yar oo maskiin ah oo waxa waaye la qalday oo hore loo sii kaxaystay weligooda. Dadka midda kale madiiday dadka ku aqriyaan moogta gacanta ku salaamaan qofkii hore iskaaga wataan. Marka dadkan dad Itoobiya iyo halkaasi ka yimid waaye iyo Kenya iyo sixir bay wataan iyo Hindiya iyo ka yimaadeen. Yuhuudda inay la soo dhaqmeena moodaa.
Abti Daahir oo horta waxay u cabsadaan meesha ma taalo, inay dhiirigeliyaan weeyaan bilcaks, because wiilkan yaree ka meesha.
Maya, aniga waxaan qabaa Fiiri, hadalkaas waa iga qori doontiin. Aniga waxaan qabaa fikir dhalinyarada meeshaas ka soo go'aan qaatay in la dhiirigeliyo, waxbarasho loo diro, shaqo abuur loo sameeyo. Dhalinyarada waxaa meesha gelinaysa baahi iyo stressaa gelinaysa, ma fahamta? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka noocan oo kale geesi baa loo yaqaanaa, geesi wiil Soomaalida wey. Ninka go'aan ka qaatayna wuxuu ku jira ka baxo oo gabadhiisiiyo maxkamad haysato oo u yimid, nin raga wey. Anigu kolleyta waa taageeraya.
Daahir, mar kale buulka u tuurno, buulka u tuur, aan aragna haddana.
Maxaa u tuuraa?
Buulka in la caawinayo ninka.
Haye.
Wallaahi bilaa tala caloosha ay xanuunayso. Aniga magacaas haddaan maqlo bis waa.
Qosolka hala taageero, qosolka quluquluxyaha loo diro, qosolka quluquluxyaha loo diro, qosolka quluqulux Cabdullaahi Diiflaha loo diro. Waa nin laakiin iska happy iska ah, maskiin iska ah. Qosolka quluquluxa loo diro. Haddaa u dira, hadda dhaqsada gacanta hala boobsiiyo, gacanta hala boobsiiyo. 3000 oo qof ayaa ku taageer dad ku dhow.
Waa mahadsantihiin.
In lagaa qorxiyo sida marka hore hor maaha.
Sida Sida loo naco, ilaahu rabbi oo ha noo nicin cidaas waa naca wallahi.
Dadka waa naceen Shabaab. Dadka qof Shabaab soo gala iyo ma ogola. Hadda waxaa malaya sida hore maaha. Dadka hadda xogay way ku garab joogaan hadda xogay. Waa yahay, haye, yaa raba inuu wax u diro?
Haye, socda, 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 qulxulxyada, socda, qulxulxyada, qulxulxyada, tiim qulxulxyo, ismuujiya. Caliyaala boy in the house, ismuujiya. Ha, walaa meesha dadka adiga wacyigelin samayso oo waxaan ciyaal ku dhex jira ka wacyigeliso oo markasta fiideo soo duubto, soo dhigato, ood ka sheekayso dhibaatada meeshaa ka jirto, dhalinyarada ataa ka soo baxa, nimcaan dhex galay, dadka Soomaali dad fiican way jecel yihiin, la idinma nicin. Waxaa ka soo baxaysa kumanaan kun oo dhallinyaraa ka soo baxaysa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Shaqayba ku tahay adiga maalin kasta fiideo soo duub, ka sheekee nimankaas niman xun inay yihiin. Dadka waxaa dhahda soo gala dowladda, nabadgelyada ka qayb qaata, dhalinyarada soo tashkiili. Tashkiil mataqaanaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adi linkii tashkiiliyey oo barogta meeli way ka ere ey kaale meeli seedaane way ki sheegaase sidin sidun ee janno galaase way ka ere kas kaste.
Aad iyo aad.
Ha, tashkiil waa lagu tashkiiliyey. Ha.
Ha.
Hees Soomaali aan ku shida, heestee jecesha horta?
Ya.
Heestee jeceshaan ku shidaa, sheega bal horta aanka bal dooqaaga.
Asi jeceshaa?
Ha.
Hadda aan jeclahay mooye.
Okay, heesaan ku shidaa, ana hees ku shidaa ya.
Daahirow, nin weyn ma boorow u shidno.
Sug, sug.
Ilintay baroorshe luuqadiisa waa cunugaa markuu Shabaab imaanaya 2 jir 3 jiroo iska ahaa, cunug yaro hadda 20 gaaro waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed taageera wiilkaas yarkaa oo fikirkiisa bedelay, xaaskiisa uga soo baxay.
Laakiin waa wiil, wallahi waa wiil yaroo degan oo xataa dadka calaacale ay yidhaahda naftaay haysa ma aha, waa lajan wallahi, hala taageero.
Cunug yaroo degan oo go'aan ka qaatay.
Waa fariid. Wallaahi go'aan buu qaatay, Ilaahay baa irsaaqada bixiyey.
Nimankii Shabaab Suga baay, nimankii Shabaabka uu go'aan ka soo qaatay isagoo 3 jir ahaa Shabaabkuba bilowday xilligii Shabaabba Soomaaliya imaanaya, 3 2 sano uu jiro cunugan. Marka haddana waa kaasaa go'aan uu kasoo qaatay, hadduu 20 jiraa, xaaskiisa uu noloshiisa inuu dhaafiyo, uu yidhi ani hala i xiro, hala i toogta haddii la rabo, xaaska ii daaya. Uu u yimid. Marka waxaa kuu cad marka cunugan nin raga oo taariikhda Soomaaliya qortay inuu yahay, dhalinyarada kalena inay kusoo biiraan oo xaasaskooda la xirxiray inay kasoo tagaan.
Maanto maanto hadal bilaawshay maruubiye maangaawiya. Maanto maanto hadal bilaawshay maruubiye maangaawiya.